Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay tababar ku aadan xoojinta nidaamka abuurka, iyada oo loo marayo dhabbaha saxda ee ku saabsan xogtan la soo ururiyey. Tababarkan ay soo qabanqaabisay waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, iskaashatooyinka beeraha, qaar ka mida agaasimo waaxeedada Wasaaradda Beeraha, shirkadaha dalka keena abuurka iyo jaamacadaha dalka. Ugu horeyntiiba waxaa madashani ka hadashay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha ee Wasaaradda Beeraha, Aamine Cabdulaahi Cismaan, iyadoo xogtan la soo saaray ku tilmaamtay mid dhab ah oo ku saabsan abuurka beeraha si aan ula jaanqaadno adduunyada kale.
Waxaa jiro kan study oo rice production iyo yaa si ka shaqeeyo bariiska iyo wax soo saarkiisa. Study aa sameynay ilaa 2,200 iyo xoogaa beeraley ah aa gaarnay, especially general questionnaire oo ahaa meeqa hectare beerataan. Waxaa noo soo baxday more than 3000 hectares of land oo rice production hadda in lagu beeraayo. I'm not sure in Danwadaag qof ay ka joogto, laakiin team Danwadaaga ka wada shaqeyn iyagana. Waxay la micno tahay production iyo dad beerley ah wax soo saaraya way jiraan, laakiin haddana varietyyada ay beeranayeen iyo caqabado badan oo mechanizationka iyo wax lamida ku xoogan. Waa dadaal wasaaradda hadda ee wado mechanizationkii in la improve gareeyo oo combine harvesters iyo qalabkii ay u baahnaayeen la helo. Already dadaalaa bilowday oo rice sectorka arkaayo, variety testing oo rice sectorkana ugu jiraa, iyadana waa arki doonaa. Transformation plan la joogo, waxyaaba badanaa plan garaysan Wasaaradda Beeraha, especially researchka iyo seedka extensiona qeyb yar kasoo galayo, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo noogu jiro waxaa kamid ah in oo national seed policy. Wadanka national seed policy aan leenahay, laakiin waa draft. Siyaasadda qaran ee seed abuurka waa mid draft, waa in la dhammaystiro, regulatory frameworkooda laga hagaajiyo. Waxaa ka mid ah in local germplasmka ama waxa asalka abuurada asalkaa leenahay inaan dib aan usoo aruurino, ilaalino, gene bankigi lagu ilaalin lahaa oo lagu xifdin lahaa inaan sameyno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo tababarka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan uu u leeyahay dalka, isagoo oo ka qaybgalayaashana ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan inta uu soconayo tababarkani.
Yani muxuu ahay researchiga marka wuxuu rabaa long time la wado, la daba joogo, lagu celiyo. Markii researcherku yidhaha aniga waa ka gaarataydi, beerta la geeyo, haddana beeraleydii lagu abuuro, la fiyo. Sida hadda kuu sheegayay, maxaan jibaalka baryaynay waa markaan dibadda u baxaynay oon ka baxayna researchiga inaan beertiisa wax ku abuurno. Markuuna aqbalay ayaa marka researchiga la soo daayay. Waxaa la sameeyey muxuu ahay multiplication farm oo lagu badiyo muxuu ahay abuurkii. Haddana matalan Daarusalaam ugu horeysay tuuladii loo xulay maaragtay inay seed producers noqdaan. Marka yani horta wadadaa dheeraa loo soo marayaa. Yani maantana dee waddadii adinkaa leh, annaga history aan ka sheekeynaynaa. Yani waktiga adinkaa leh, geerida waa halkeeda, lakin waxaan ogahay anaga adinku wakti isla sugi mayno. Yani waa keyga waa soo qaatay. Waxa un keliya ii dhima waxaa waaye inaan intaa noolaa waxay wanaagsan oon dhihi kara dhaho, laakiin waxaan ogahay maaragtay intaan soo maray iima dhino. Haddii cumriga laygu badana waxaan taraaba iska yar sariir waa sariirtaan fuulaya. Marka yani muxuu ahay waxaan aad idinkaga mahad celinayaa horta ka qaybgalka. Waxa meeshana waxa waaye waa fariimo inaad qofba qaado, meeshay ka timida la tagto, lagu baahiyo, dadka la baro.
Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada ayaa sare u qaaday dadaalkeeda ku aadan in la dhiirigeliyo beeralayda dalka si uu dalkeennu sare ugu kaco wax soo saarkiisu. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.